TV.
Mudaharaad aad u ballaaran ayaa ka bilaabmay dalka Thailand, gaar ahaan caasimada Bangkok, kaasi oo lagaga soo horjeedo dowladda maamulka boqortooyada gacanta ku haysa muddo aad u badan. Mudaharaadkan ayaa waxaa iskugu soo baxay malaayiin qof oo kala duwan oo iskugu jira arday, dumar, aqoon-yahan iyo sidoo kale dadweynaha wadanka ku nool. Mudaharaadkan ayaa waxa uu ka socdaa muddo dhowr maalmood ah, iyaga oo la dagaalamaya in la baahiyo guud ahaan baraha bulshada iyo social mediaha, iyagoo cunaqabatayn gaara saaray kooxihii warbaahinta ee ka howlgelayay magaalada Bangkok. Sida oo kale waxa ay sheegeen inaanay jirin wax dhaqdhaqaaqa oo duubitaan ah, taasi oo lagu xidhay qalab sheegaya inuu qofku gudbinayo muuqaalada mudaharaadada. Magaalada ayaa waxaad ka dareemaysaa sawaxan aad u badan, xasilooni darro ka jirta dalka gudihiisa, kaasi oo guud ahaanba qof walba lagu amray inuu ku sugnaado goobta uu ku sugan yahay amase guryahooga aanay soo dhaafin dadweynuhu. Balse waxa ay iska indhatireen fariimaha loo soo gudbinayo, iyaga oo guud ahaanba dadka intooda badan iskugu soo baxay ood yaabayso sawaxanka iyo buuqa ka taagan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan goobaha ganacsiga, iyo sida oo kale waxaa iyaguna xaniban goobihii waxbarashada, goobihii ganacsiga iyo sidoo kale shaqooyinkii kale ee kala duwanaa. Iyana waxaana shaqaynayn sida oo kale gawaadhida basaska tagaasida loo raaco magaalooyinka iskaga dhex goosha, iyadoo ay shaqaynayaan keliya doonyaha wadanka dhexdiisa ka shaqeeya, kuwaasi oo loo raaco magaalooyinka amabase suuqyada kala duwan iyo sida oo kale tareenka. Balse waxaa la mamnuucay waxyaabihii kale oo dhan ay ka mid yihiin tagaasida, basaska iyo sida oo kale wadankan oo si gaara amase si weyn looga isticmaalo mootooyinka. Dhaqdhaqaaqa wadanka ayaad moodaa in aad loola dagaalamayo, balse marba marka ka dambeysa kor ayuu usii kacaya xaalada wadanku, iyadoo uu yaabayso dadweynaha iskugu soo baxa iyo malaayiinka qof ee meesha ku sugan. Haddaba Bangkok ayaad moodaa inay xaaladeedu hadda ay kasii xumaanayso, taasi oo guud ahaanba ay dowladuna la dagaalamayso guud social mediaha iyo baraha bulshada iyo sida wax loo baahinayo inay kansalaan si aanay u ogaan guud ahaanba dunidu. Mudaharaadkan ayaa ah mid aad u ballaaran, waana markii ugu horreysay ee uu ka bilaabmo mudaharaad noocan oo kale magaalada Bangkok tan iyo intii ay maamuleysay boqortooyadani. Mudaharaadkan ayaa waxaa laga cabsi qaba inuu gaadho xaalad amni darro iyo sida oo kale xaalad qalalaasa u keento wadanka, taasi oo cabsi weyn laga qabo guud ahaanba dadweynaha ku nool. Dadka wadankan ayaa dhaqankoogu yahay mid aad u adag, iyagoo inta badan ay u badan yihiin dad xasilooniyo iska degan, balse marka ay kacaan ay xaaladoodu aanay noqon doonin mid si dhib yar ku degta. Dowladda ayaa aad ula dagaalamaysa goobaha mudaharaad ka socda, waa goobaha ugu waaweyn ee magaalooyinka, gaar ahaan taalada weyn ee caanka ah ee Sawali, kaasi oo ay degaan dadweynaha dowladda ku nool, iyo sida oo kale goobaha waaweyn ee xarumaha dowladdu ay ku yaalaan iyo boqortooyada, dhakhaatiirta, cisbitaalka dowladda ee Sawaliin. Mudaharaadkan ayaa noqday mid aad u saameyn badan, kaasi oo marba mar ka dambeysa kor usii kacaya. Mudaharaadkan ayaa cabsi weyn laga qabaa inuu kasii xumaan doono intan xaalad amni darrana keeni doono. Warbixintan waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable TV.